Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle maanta qofba sarkaala oo ama Soomaaliya ama isteyda oo inaga maqani ma jirto. Nuxurkuna wuxuu yahay cadowga in lala dagaalamo. Inaad hees joogtiin oo aad hees joogtaan wax macnaah oo ay samaynaysaa ma jirto. Shabaab waxaan uga soo noqonnay ceel hele, waxaana igu maqaalaa inuu yimiduu joogo. Shabaab wiil yaroo la yidhaha Dhala Dheere oo ciidankan ka mid ahaa ayaa meeshaa haanta agtida iigu sheekeeya habeen. Wuxuu yidhi, adeeru, shabaab qof looga dacwoodo ma lehu oo intad ku ashtakaysa kaa qabanaysa, haddaad disho qof kuu qabsanayna ma leh. Maxaan ka dhowranaya war kadib haddaan wax kuu qabsanaya ayna jirin, cidaad uga dacwootaana aysan jirin, maxaan ka dhowranaynaa? Galabta waajibaadaa laydin wadaa, ma qaadanaysaan? Yaa waajibaadka laydin wadaahay waa in ciidamada dalku idin caawiyaan, adinkuna hurmuud noqotaan. Ceelkan maalintaan imaanaynay tuuladaana lama deganayn. 2 cisho haddaan joognay kadib aan xoolo u soo aroorin ceelkan, taasoo micnaheedu yahay in laga kala qaxay, soo ma? Hadda ceelkiina waa fuyowda, magaaladiina waa fuyowda, nimankiina waa la naafeeyey, laakiin dhammaystiray rabaan. Shalay adinkaan idin muraal gelinaynay oon idin dhiiri gelinaynay, maanta haddaadan ciidamada ku dhiiri gelinina wax qabsoomayaa ma jiraan. Waa inaad ciidamada dhiiri gelisaan adinku hadda. Marka yaa beeraley ahaa jiray, cagadhigad meel yidhaha la bilaabaa marka hore, qashinkaa laga yidhahdaa, kabaha lagu siibtaa meeshaas. Marka hore inta laga jafo dhegalooliyada iyo kaxarkiya inta laga jafo, halkaas cagaha la dhigtaa, kabacdi saasaa loo falaa beerta. Hadda cagadhigadaan haynaa, soo ma? Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan laga daba tegin cagadhigadkana inaan la joogin. Shabaab waa ku aadnaa muslin iyo gaal, ciddaan kaalmaysanayna aan kaalmaysanne, shabaab inaan gacan ku dhufanaan rabnaa. Dadka u hormarayaana adinka waa. Waxa taliska xoogga idiin wado iyo waxa taliska wasiir gaashaandhigu idiin wado iyo waxa fariinow idin fari doono adinkoo qaadan doona, berisi bilkeennu waa inaan shabaab meeshuu joogo uga daba tagno. Ani geedkan quraca aan ku kala tagnay, nimanka waa dabagalnay, awooddooda waa aragnay, waa ka soo jiiraynay. In laga haraayo suuragal maaha, maba laga haraayaba. Laakiin waxaan rabnaa haddii la tagayo Sooma yaa ilaalinaya hees maa dhulka ka ilaalinaya mase Soomanaan ka ilaalinayna iyo kasi xagga Sooman iyo kasi xaggan ka ilaalinayna, tardaan ka ilaalinayna, hebelkaa jiciboobaan waa inaan sii soconno in la seef gareeyo. Aniga facultigayga Hiiraan u leeyahay, meelka xaggiisa kama hadli karo. Waxaan rabaa niman yahow hadday idinla tahay in adinkuna hees ilaalisaan, qolada Teedaan joogtaa Teedaan ilaaliso, qolada dhaqan camooriya oo joogta jiirta qabna jiirta qabna ilaaliso, saa laguma ilaalin karo. Hiiraan hees lagama difaaci karo. Hiiraan waxaa laga difaaci karaa in fiidow la dhaafiyo, Shabeelda xagga loo dhaafiyo, aan sii xawilno, inaan xawilno oo qolo kalena dhaxsato annagii shabaab. Hiiraan saasuu ku seefgaroobi karaa. War saan ma ku seefgaraynaynaa? Yaa sidaan ma ku seefgaraynaynaa? Inaan bilow Soomaaliya u noqono, example inaan u noqonno ayaa iga go'ana, ma idinka go'an tahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.